Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Cuqaasha, salaadiinta gobollada ka yimi, lixda gobol, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Runtii waxaan jecelaya inaad iga guddoontaa salaan idinka sudo madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, iyo madaxweyne ku-xigeenkeena. Waxa weeyaan nabaddu maaha wax cid laga daba joogayo, mana noqonayso wax cid laga baryayo. Waxa weeyaan nabadda annagaa lanoo doortay oo madaxweynaha loo doortay. Waxa weeyaan ruuxii nabadgelyada carqalad geliyana dowladdaa ka mas-uula dalka nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo ilaalintiisa. Waxaad aragtee wasaarad waliba waxay u xil saaran tahay waxqabadka shicibkeeda. Ta caafimaadku caafimaadka u xil saaran tahay, ta beeruhu beerahay u xil saaran tahay, ta milatarigu milatarigay u xil saaran tahay, ta daakhiligu belayska iyo amniga dalkay u xil saaran tahay. Waxa weeyaan ta warfaafintu waxay u xil saaran tahay hanuuninteenna iyo wacyigelinteenna iyo xadiiskeenna iyo isku soo jiidkeenna. Annagu halkaad fooqyadaa ka leedihiin, dee inamadayadii raayimka shaqaysanaya aqalaqal yar bay dhisteen. Annaga fooqyadiinaa waxba nagama gelin, aqalka inanka yaga yari dhistay ayaa dee annaga wax noo ah. Bal haddee annagu tijaar ma lihiin waaweyn oo hadhow u dhisaysa aqalka iyagaa yari inuu dumo, annagaan raalli ka ahayn. Odayaashaas iyo ilaa qurbajooggii waxaanu halkaa iskugu nimi, anigoo ah wasiirkoodii, wasiir ku-xigeenkoodii, inaannu baaq u dirro inay dee ku soo dhowaadaan madasha wadahadalka oo ay dee dalka muxuu ahaa shalay rag baa lahaa Muuse Bixi ma aha reer Hargeysa, waa kii dooxa Hargeysa xaadhayey. Ninkii reer Hargeysa waa kii dooxa xaadha. Markay Waaheen gubatayna wuxuu ahaa ninkii kabala'aanta ku yimi meeshaa, maxay ahayd, khayryada ayaa kabaha loogu geliyey oo layidhi sharabaadaad ku soo oroday madaxweyne. Bal haddee waa ninkaa u damqanaya. Bal haddee ninka la xabad baan la carruurtu ha isku dhigto, dee ha ka daayo oo carruurta innagaa dhallae, dee carruurteenna inaynu wax barraynu u dhallay, inaynu diinta barraynu u dhallay, inaynu qabyaaladda ka joojinaynu u barray. Bal haddeeg hadda waxa weeyaan Ilaahay bayna faray, qabyaaladana waa laysku maxay ahayd aqoonsadaaye, maaha dee in layskugu hanjabo oo tacasub iyo qabyaalada inoo keento. Bal haddee waxa weeyaan war Ilaahay ka baqda oo maanta khalkhal hayna gelinina. Hadday is tirahdaan khalkhal geliya, dee dowlad baa meesha joogta. Bal haddeeg hadda dowlad baa joogta, annaguna ma doonayno. Iska daa ruux la dilee, dhagax in ruux lagu dhuftuu dhiig ka yimaado annagaan raalli ka ahayn. Bal haddee waxa weeyaan kabala'aanta wuxuu ugu soo cararay markii la yidhi meeshii baa gubatay ayuu kabala'aan ku soo cararay. Markiibana waa kii malyanka bixiye yidhi hawsha ha lagu sii galo malyankaa. Bal haddeeg hadda reer Hargeysa maaha ninkii lihi, dee Hargeysaa dooratay. Hadduu doono yaanu ahaaninba oo xarshintii lagu sheegayay de ha ahaado, laakiin yaa doortay? Dee Hargeysaa dooratay adeer. Bal haddeeg hadda maantana asagaa dayna hoggaaminaya. Waxa weeyaan waxaynu u hoggaaminayna maaha dee waxaynu dhahno kastaba inuu qaatee. Waxa weeyaan waddanku distoor buu leeyahay, distoorka asagana xidhaya. Bal haddee haddaad taada eegtay, ta madaxweynahana eeg. Ilaa waxaa la odhanaya war distoor baynu dhignay madaxweyne, maxaad uga tallaabsatay? Sagaal xisbi baa iminka register garaysan. Bal haddeeg sagaal, waxaa la filayaa 15 ilaa 20 xusbi. Kolkaa waxaan leeyahay war ilmaadeerayalo waxaasoo fooqa idinkaa leh, war iyadu horta madaxweyne u noqonaysaan haddaad dalka dagaal gelisaan? Taa ma isweydiiseen? Waxa weeyaan muxuu ahaa, waxa weeyaan muxuu ahaa in waddankan waxaasoo talisooma iyo waxaasoo fooqa iyo waxaasoo hudheeri ku shaqaynaya waa nabadgelyo. Waxaasoo jaamacadiina waxay ku furan yihiin waa nabadgelyo. Muse Dheriya ma Telesom bay leedahay mise waxay leedahay maxay ahayd Dahabshiil? Ina Cismaan Buuraa u Dahabshiil ah oo dee aad arkaysaan. Bal haddee dee maantaanu biyaha cagaha la soo gallaye, dee idinka yeeli mayna inaad burburisaan. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoon ku talax tegayn. Bal haddeeg hadda layno inankaaga rog hortii laguma canaantaa la yidhi. Anigu Faysal lama canaananayo, Cirana ma canaananayo oo anigaa ka mahmaaho inankaaga ragga hortiisa laguma canaanto, laakiin bal idinku fiirsadoo hay soo taagina meel gacantayadu idinka gaadho, ha soo taagina, leynoo taasi annaga dantayada maaha haddaanu xukuumadda nahay, idinkana dantiinna maaha, danta shicibka maaha, danta carruurta maaha, danta waxaynu u goosannay maaha, danta calanka maaha, dadka diinta maaha, dadka ciidda maaha. Bal haddee danteen imika balinimadaa quruxdooda eeg naga duubayaa, maxay ahayd warfaafinta nimcada ma xajisaane, nebiga ku salliya oo ordoo Sheekh Mustafa u taga. Sheekh Mustafa ha idin wacdiyo oo ha idiin sheego ninka muslim ee muslim dilaa labadooduba waa ahlu naar ee isku soo qaata hub. Dee adeer naar uma taag haynee, adduunkii baynu imika aad aragtaa abaara inayna haysaan in dab ina galay. Bal haddee waxaa laydinka fadhiyaa inayd waxaan wax ku dartaan oo aad abaarta wax ku dartaan ood Waaheen wax ku dartaan oo dadkan maxay ahayd barakacayaasha raashin u geysaan ood Ilaahay ka baqataan. Hadalkayga waxaa ku soo koobayaa, Ilaahay wanaaggeenna ha istuso, Ilaahay xumaanteenna ha kala qariyo, Ilaahay Muuse Dheri ha idi tuso, xaqeeda ha idi tuso. Bal haddee ilayn waa tanoo waddankii idinkaa haystee waxna noo dhiibi weyda, annagu qayli war annagay ahayd inaanu qori qaadanno oonu dhahno waxaanu ka xoraynaa Isaaq baanu ka xoraynaynaa waddanka, annagay ahayd. Dee haddaba hayna waalina aadan cagaha inoo dhigo oo sidaan idinla hadlaa maanta idinla hadli maaye, nabad baa naas la ruuga lehe. Dee ku soo noqdo, maxay ahayd, caqliga keena.